Markii aan buugga daabacay, aniga aan koogii go-aan aan gaaray in aan buuggaas lacag ka soo baxda, qarash ka soo baxa, aan ugu deeqo hay'adda Yasmin Foundation.
Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leedahay qisadaada iyo sida aad gabadhaada mar labaad waqtiga aad gelisay iyo owlaadaada jirkaaga laga soo beeray xanuunkeeda. Waxaan marka ku faraxsanahay in Yaasmiin ay maanta magaceeda uu nool yahay weli. Waa kaaga tacsiyeynaya runtii. Markaan buugga akhristay waa ka ilmeeyey.
Dhinaca xagga samafalka, in dadkeena aynu waxgashano, aynu iskaa wax u qabso, aynu ku wada shaqeyno waa arrin muhiima. Weliba dadka baahiyaha gaarka ah qaba, dadkeena aad bay ugu badan yihiin, laakiin cid u doodana ma jirto, cid waxbartana ma jirto.
Horta qofkii rabo Soomaali ah oo mustaqbal ka leh inuu ogaado siyaasadda dibadda waa inuu akhriyaa.
Nabadeyntaada weli way socotaa. Waxaa dareen kale oo cafiska aad fidisay Soomaalina maaragtay road model ay u noqonaysaa.
Kaftanka isagaa bilaabay, annagoo ku darsanaya kaftanka. Laba arrin ama saddex arrin ayaan isaga mid nahay. 8-da sano hadda lasoo dhaafay, isaga garkaa caddaaday, anna timaha yaraaday.
Waxaa runtii wax weyn oo la mahadiyo ah inuu ambasadoorka ku jiro dadka yar ee Soomaaliya ee soo shaqeeyey ee khibraddii uu lahaa dadka la wadaagay ee arkayfiyada geliya, buugta qoray.
Danjire, waxaan ku leeyahay buuggaaga waa buug macnaha taabanaya qulubta Soomaaliyeed.
Buuggaaguna wuxuu ii yahay saameyn gaara, maadaama aan ka mid ahay dadka dhibkuna soo gaaray waxna cafiyey.
Waxaa kaloo aan aada iyo aad kaaga mahad celinayaa cafista aa cafisay, maxaa yeelay aniga laftiga hadda emotion baan ahay.
Midda hore waxaan rabaa inaan maaragtay aan u wada duceyno ninkan hooyadiis iyo aabbihiis. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, sakiirkiisana sakiir aakhira Allah uga dhiga uu maaragtay cafiska uu fidiyey. Marka waxaan idinka wada codsan lahaa reer Turku haddaad tihiin inaad faataxada aad u martaan.
Aad iyo aad ayaan mar kale ambasadoorka u soo dhaweynayaa. Arrintii uu sheegay, qisadii uu nooga sheekeeyey, runtii qiirada badneyd ee kulligeen ina wada taabatayna, si gaar ah ayaan maaragtay ambasadoorka uga mahad celinaynaa.
Markuu qofku qodayo taariikhdiisa ma fududa. Waan ku raacsiisanahay ambasadorka.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinaya, anoo ku hadlaya magaca bulsho weynta degan Turku kaliya lama dhihi kare, Varsinais-Suomi, inay runtii saan maanta u yimaadeen oo u soo camireen.